Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, the Big Beautiful Bill, billka hadda uu baasay Madaxweyne Trump. Maxaa uu ka bedeli doonaa dadka ama waayeelada ah ama dadka shacabka caadiga ah, dadka low income-ka ah? Maxaa isbedeli doona marka laga fiiriyo xagga kaarka caafimaadka iyo xagga marka laga fiiriyo tax cutska iyo canshuurahaba? Marka haddii aan ku bilowno, waxaa isa soo taray dhanka haddaan ku horeeyo waayeelada oo kale. Waayeelada ayaa waxaa la sheegay in kaarka caafimaadka Medicareka ay aad u isticmaalaan, maadaama dad soo shaqeeyay ay u badan yihiin. Hase yeeshee markii Medicareka ma cover gareeyaa la dhahay programyada long termka ah oo sida maaragtay nursing homeka oo kale oo dadka waayeelada lagu hayo. So kaas maadaama uusan cover garaynin, waayeelada badankood waxa ay isticmaalaan Medicaid. Marka maadaama Medicaid ay isticmaalaan, waxaa aad iyo aad loo goynayaa lacag. Waxaa laga gooyey Medicaid programka $1 trillion ah, 1 trillion baa laga gooyey. Marka tan waxay keeni doontaa, baa la yidhi, in waayeelada guryaha lagu hayo, nursing homeyada, ay noqdaan kuwo badan oo ka mida in la xiro, sababtoo ah Medicaidka lacagta siiya. Medicaidkina waxaa laga goynaya 1 trillion, lacag fara badan baa laga goynayaa. Meesha dhibaato ayaa kasoo socota. Waxaa kale oo laga yaabaa, baa la yidhi, in nursing homeyada ay iyana ay keenaan sharci ah in dadka serviceka ay dib u jaraan oo yareeyaan, oo ay maadaama aan lacag la siinaynin oo Medicaidkii uusan lacag siinaynin. Marka waayeelada waxaa kusoo socdo, dadka especially nursing homeyada lagu hayo oo kale, waxaa kusoo socdo in Medicaidka lacagta laga gooyey awgees ay ku dhacdo khasaaro xagga ka imaan karta Medicaidkii oo lacagtii ka yaraatay. Tan kale, familada markaan fiirino, maxaa iyaga kusoo kordhaya familada? Waxaa la yidhi child tax creditka oo la qaadan jiray caruurta lacagta oo markii taxka canshuurta la xareynayo, waxa ay ahaanaysaa, baa la yidhi, $2,200. Waxaana ay la socon doontaa, kor ula kici doontaa sicir bararka iyo inflationka oo lifeka kusoo kordhayo. Sanadka hore dollarka intuu ahaa sanadka dambe ma aha. So inflationka la jaan qaadaysaa. $2,200 bay ahaanaysaa child tax creditka xagga marka la fiiriyo planka hadda baasay. Marka waxaa jiri doonta, baa la yidhi, dadka aan social security-ga haysan oo Maraykanka ilmaha ku dhalay. Hataa haddii cunugaaga marka US born uu yahay oo Maraykanka uu ku dhashay, oo dalkan Maraykanka uu ku dhashay oo citizen uu ka yahay, ma claim garayn kartid. Sharciga waa diiday, ma claim garayn kartid cunugaaga inta ku dhashay haddii aysan sharci haysanin, oo child tax creditka iyaga maba helayaanba. Tan kale, waxa ay billkan ku jiray ilmaha hadday cunug aad dhasho oo kale, babyga waxaa u furi kartaa, baa la yidhi, bank account oo tax free ah baa u furaysaa. Marka $1,000 haddaa cunuga ugu rido, dowladdana sanad kasto $1,000 bay kugu daraysaa. Waa match $1,000 for babies, baa la yidhi. $1,000 baa lagu soo darayaa carruurta. So accountkanna waxa waaye tax deferred investment oo kale account. Adi waxay rabaan basically lacagta in bangiga lagu rido oo lacagta bangiga uu hayo, laakiin wax micno badanna haddeer ma aha. Waa $1,000 sanadkii. Dowladda marka adi $1,000 ku ridato, accountka noocaasa a furato, $1,000 ay kugu ridayaan, isuma qalanto. Waxaa kale oo soo kordhay dadka waxaa la dhahay low income-ka ah oo dhaqaalaha fiican aysan soo gelin, oo xaafadaha maaragtay low income-ka iyo waxaas degan oo ama incomekooda uu yar yahay, wax badan iskama bedelayaan. Billkan dadka ka faa'iidayo waa dadka lacagta haysta baa ka faa'iidi doona. Midda kale, programyada lacagta laga jaray waxaa ka kow ah Medicaidka, waxaa ka laba ah food stampiga ama SNAPka programka la yidhaahdo, Supplemental Nutrition Assistance Program. Kaasna lacagta waa laga jaray. Labadaas programba lacagta waa laga jaray. Marka waan u tegi doonaa shuruudaha hadda ay soo rogeen iyo sida ay wax u damacsan yihiin marka la fiiriyo xagga Medicaidka.
Waxaa Medicaidka ayaa saan idin sheegay waxaa laga jaray $1 trillion lacag ah, waana taariikhda markii ugu horreysay oo Medicaidka dalka Maraykanka laga jaro $1 trillion lacag ah. Taariikhda uu leeyahay Medicaidka waa markii ugu horreysay. Waxaana dhici doontaa la yidhi in 17 milyan oo qof oo American ah ay lose gareeyaan health coverage. 17 milyan oo qof, 17 million people, baa waxay weyn doonaan kaarka caafimaadka iyo programyadii kaarka caafimaadka hoos imaanayay. Waa khatar kale iyadana soo socoto. Waxa ay soo rogayaan oo uu soo biilkan uu keenayaa wax la yidhaahdo work requirement, shaqa inaad shaqayso si kaar caafimaad aa u hesho. Sharcigan, nidaamkan wuxuu soo rogayaa baa la yidhi, waa the first time requirement laga dhigaayo qofka u dhexeeya 19 ilaa 64, 19 ilaa 64 sano, waxaa laga rabaa oo kaar caafimaad qaata waa in uu shaqeeyaa 80 saacadood bishii. Waa inaad shaqaysaa, so 20 hours a week waa inaad shaqaysaa. Haddii aadan shaqayn marka maxaa samayn kartaa baa la yidhi? Waxaad samayn kartaa, you can volunteer, meel baa ka volunteer garayn kartaa oo iyadana shaqo oo kale iska ah un. So marka waa volunteer garayn kartaa 80 hours a month inaad soo volunteer garayso, 80 hours a month inaad soo shaqayso, iyo in aad 80 hours school aad aado. Sidaa keliya ayaa Medicaid aad ku heli kartaa. Waxaa kale oo la sheegay oo arrinkan cariiri uu gelin doonaa dadkii Obama Careka haystay, the Affordable Care Act programkii la dhihi jiray oo Obama Careka uu keenay. Asaga naftiisa waxaa ku furmaya la dhahay buuq ku saabsan in dadka accessibilitygiisa ay yaraato in la helo qofka. Marka yaa kale oo waxaa kale oo uu soo kordhiyey biilka: markaa shaqayso 80 hours a month, markaa ama volunteer garayso 80 hours a month, ama school aado 80 saacadood, waxaa lagaa rabaa in aad soo caddayso inaad shaqaynaysay oo caddayntii aad la timaado si joogto ah. Waxaa marka exemption laga siiyey pregnancy haddaa tahay, haddaa uur, qofka hadduu uur leeyahay, hadduu disable yahay oo disability uu haysto, iyo haddii uu ilmo 13 jir ka yar oo guriga uu ku hayo. Kuwaan naftooda waxaa la dhahay programkan wuxuu dhaqan gelayaa December 31, 2026. Marka kuwaas naftooda waxaa laga rabaa baa la yidhi in ay soo caddeeyaan more documentation. Waa documentation extra ah baa la iska rabi doonaa dadka Medicaidka qaato. Dadkaas waxaa laga rabaa baa la yidhi inay keenaan pay stubs, jeegi ay qaadanaysa dabadiisa. Waa inay proof gareeyaan in ay la meet garaynayaan oo ay u qalmaan weli programkii Medicaidka ahaa oo requirementigii inay u qalmaan. Iyo sidaas si lamid ah, they also have to be inay muujiyaan inay programka eligible u yihiin iyo in kale. Arrinkan waxaa marka ka hor imaanayo isbitaallo waaweyn iyo dadka oo dadka daaweeye, dhakhaatiirta iyo waxaas dhibaato hor leh bay ku noqonaysaa baa la yidhi. Tanna waxay keeni kartaa 6 bilood kasto waa in la sameeyaa eligibility requirement every 6 months, meesha marka hore warqadaha la keeni jiray sanad kasto hal mar. Marka biilkan wax badan buu xagga Medicaidka ka bedelay, kaarka caafimaadka waxbuu ka bedelay. Waayeeladii kolley annaga the nursing home badana waayeeladeena ma aadaan, laakiin waayeelada nursing homeka lagu hayo oo meelaha waayeelada lagu hayo oo kale oo Medicaidka lagu hayay, iyagana wax badan buu ka bedelay. Waxa ugu muhiimsan waa Medicaidkaas iyo kaarkii cuntada oo isagana lasoo yareeyey. So biilkan waa sidaas. Waxa ka faa'iidayaa la dhahay oo faa'iidada ugu badan ka helayo dadka taajiriinta ah ee dalkan Maraykanka degan oo lacagta haysta. Kuwaas ayaa ugu badan kuwa ka faa'iidi doono. Biilkanna wuxuu soo kordhin doonaa $3.4 trillion oo deen ah buu kusoo dari doonaa deynta Maraykanka, national debtka, deynta lagu leeyahay Maraykanka. Marka intaas ayaa ka cusub, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin asxaabta ila soo qariibtay oo markaa soo bilaabay ilaa hadda ila sii joogtay. Thank you very much, waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.